Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxayna soo gaartay oo aada la wada socotaan, wada ognahay geerida ku timid Ilaahay u naxariistee Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya kollay dadku wada garanayaan, waa madaxa siyaasadda ee ururka Xamaas ee arrimaha dibadda. Ninkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay si weyn ay isku hayeen nimankii mataqaanaa Yuhuudda. Ismaaciil Haniya kollay geeridiisa nimankan Falastiiniyiinta ama reer Xamaas kolley wax weyn oo ma dhimayso. Markaan saas aan leeyahay, dee niman marka hore waxay ahay mataqaanaa dagaalaya oo marka hore ku jiro, muxuu ahaa, xarbi marka hore ku jiray inay iska celiyaan nimankaas mataqaanaa sahyuuniyadda. Ismaaciil Haniya kolley ururkan oo dhisan baa mataqaanaya loo dhiibay, laakiin bal aan dib u yar laabano. Ururkan isaga ah ee hadda uu mataqaanay arrimihii dibadda asaga ka hayay waxaa soo asaasay Sheekh Axmed Yaasiin oo wada garanaysaan. Sheekh Axmed Yaasiin wuxuu ahaa nin indhoolo ah oo curyaana yuu ahaa. Markay arkeen dhibka iyo dhibaatada ay nimanka ay ku hayaan ayaa mataqan ururkaas yaa la asaasay. Bal taariikhdaas dib u noqon doonaa. Hadda sababta iyo goobta lagu dilay Ismaaciil Haniya ayaa dadka isweydiinayaan. Horta Ismaaciil Haniya wuxuu ka qayb gelayay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee hadda la doortay ee Iiraan. Waad ogeydeen madaxweynihii kan ka horreeyey in uu ku dhintay shil diyaaradeed sidii ay Iiraan ay sheegtay, balse khubarada caalamka oo dhan ay isku raaceen in diyaaraddaasi lasoo riday, kasna mataqaanaa diyaaraddaasi loogu talagalay oo gantaal lagu dhuftay. Calaa kulli xaal, Ibraahim Raisi waa dhintay, horey uu dhintay waan ogeyn. Hadda madaxweyne cusub ayay mataqaanaa yay doorteen. Marka madaxweynahaasi caleemasaarkiisa uu ka qayb gelayay habeennimadii xalay, Ismaaciil Haniya wuxuu la kulmay Ayatullah Cali Khumani, wuxuu la kulmay madaxweynaha cusub, kulan bay wada qaateen. Markii uu ka tegeyna waxaa ku dhacay, sida hadda wararka hordhaca ah Reuters meesha ay qorayaan, gantaal. Marka diyaaradaha inta badan ka dhunto raadaarka inay mataqaana ay duqeeyeen u badan tahay. Kolley kacaanka Iran iyaga waxay mataqana baaritaan ayaan sameynaynaa, laakiin baaritaan baan sameynaynaa Iran waa weligeed bay dhihi jirtay. Waxay mataqana aan ognahay madaxii nuclearka Iran baa Teheraan hadda kor lagu dilay. Saasoo kale waxay dhaheen baaritaan baan sameynaynaa. Waxaa la dilay ninkii mataqaana aad garanaysaan, muxuu ahaa, Suleyman Alqasimi yaa la dilay. Baaritaan baan sameynaynaa, ilaa hadda mataqana waxaa lagama hayo. Ibrahim Raisi waxaa lagama hayo, madax sirdoonka waxaa lagama hayo. Marka Iran waxaa weeye waa la saxsan. Ismaaciil Haniya, ilaah u naxariistay, muddo dheer yuu mataqaanaa dalka Qatar yuu ku noolaa. Waa dalkaas yarka ah ee nuclear haysanin, ee ciidan haysanin, ee waxba ay haysanin yuu ku noolaa. Saasoo ay tahay wax dhibaato ah kama soo gaaraynin oo iskaga noolaa. Safaro kala duwan mataqaanaa Turkiga ku tegey oo Qaahira ku tegey oo uu ku tegey mataqaanaa Iiraantan uu kusoo laalaabtay. Dadka qaar waxaa laleeyahay Ismaaciil Haniya safarkiisa uu ku tegayey Iran inta badan waxaa dhici karta, inkastoo diblomaasi uu ahaa oo nimankan sahyuuniyadda garanayo dhibaatadooda iyo makrigoodana aada u yaqaano, dee nin lasoo dhaqmay oo lasoo diriray uu yahay. Dadka qaar waxay leeyihin mataqaanaa goobtii uu degi jiray buu mataqaanaa dhowr jeer hal goob yuu ku noqnoqday. Saa daraaddeed marka way sahansadeen oo way ogaadeen sirdoonkaasi, taasaana u suurta gashay in ninkaas mataqaanaa la khaarijiyo. Marka kolley xogaha ku saabsan dilkiisan iyo qaabkii ku dilay bal Iran aan ka sugno. Caalamka dhan baa hal mar afka wala kala qaaday. Dadku waxay la yaaban yihiin Facebook haddii aad kusoo qorto ama aad soo geliso Ismaaciil Haniya aad kaga hadlayso oo lahjad adag aad kusoo qorto, remove markii way saarayaan, waayo iyagaa iskale, Yahuudda iskale, sooma? Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka wuu hadlay, weliba TV-gooda mataqaanaa RIA ayuu ka hadlay, wuxuuna sheegay in dilka loo geystay Ismaaciil Haniya inuu saameyn ku yeelan doono Bariga Dhexe. Waa dil siyaasadeed buu yiri, waa dil siyaasadeed, dhibaato adag bayna mataqaanaya Bariga Dhexe ayay u keeni doontaa. Marka reer Falastiin waxaan sheegnay dilka loo geystay Ismaaciil Haniya inay wax dhibaato aysan ku haynin iyaga. Maxaa saa u leenahay? Waxaan ognahay dhaqdhaqaaqa Xamaas in mataqaanaaye loo soo gudbin jiray markii howlgallo ay sameeyaan kadib Ismaaciil Haniya, laakiin dadka madaxda u ah ay gudaha ay ku jiraan wax kasta oo sir ama wixiga iyaga mataqaana ay hoos ay ka wadaagaan oo nimankan dibadda aysan Arrimaha dibadda ma ogey, kuwan shu-uunta gudaha daakhiliga aysan wax badan aysan kasii waxaysnayn. Marka taa daraaddeed, marka gudaha hadday ahaan lahayd bay mataqana adkaan lahayd, laakiin wax badan aysan u dhimin bay badan tahay. Markaan saa aan leenahay, ururkan arkaysa quwadda artay leh ee nimanka bariga dhaxasanka hayo ee dowladihii Carabta isku tagay ay kari waayeen, ururka yarka ah iska celinayo, waxaa as-aasay nin curyaan ah, indhoola ah, oo haddana mataqaanaa wheelchair lagu riixay, waayeel ah yaa asaasay, Sheekh Axmed Yaasiin. Waad garanaysaa, duqeyn baa lagu dilay March 22deedii 2004-tii. Waad garanaysaa xilliga ayada, isagoo wheelchair lagu riixayo ayay duqeeyeen nimankii mataqaanaa Yahuudi. Xilligaasi waxaa isna mataqaanaa loo dhiibay xilka, la wareegay in la yihahdo Doctor Cabdicasiis Al Rantisi yaa la dhihi jiray ninkii ku xigay oo lagu wareejiyey, oo isna nin weyn ahaa. Isna Abril bil uu ka dambeeyeyba isna waa dhintay. Marka ninkii ku riixi jiray marka wheelchairka Sheekh Axmed Yaasiin wuxuu ahaa ninkan maanta dhintay, mataqaanay Ismaaciil Haniya. Marka nimankan reer Falastiin way og yihiin Ismaaciil Haniya inta haddii uu joogay oo hadda dagaalkan uu socday, inta qofka ka dhimatay isaga ehelkiisa ah ama kuwi isaga u dhalay yaan xisaab lahaynba, ciyaalkiisa ku dhintay. Saas ay tahay, shaqada way wadeen oo dan kama aysan gelinin, waayo horey bay u sheegeen laba mid: ama geeri ama gobonimo, macasala, wax kale ma jiro. Xaafidul Qur'aan buu ninkii u ahaa dhan, ninka arkaysaan xaafidul Qur'aan buu ahaa, nin Ilahay ku xiran buu ahaa. Tiisa maanta ay timid. Reer Falastiin maanta iyaga tacsi iyo wixii mataqana omay baahna, waayo maalin kasta mataqana waa laga dhintaa, waa waxay u taagan yihiin, wayna ogaayeenba iyaga. Mid kasta oo reer Falastiin ah, yar iyo weyn, wuu ogyahay inuu dhimanayo oo nimanka ay dilayaan wuu ogyahay, iyaguna iska celinayaan. Marka caalam Islaam baa isdhex kacay. Turkiga arkay qaylinaya, Iiraanta baa dhan ka qaylinaysa, Sacuudi iyaga horta kuwaas dumarka iyaga heshiiya markood waa nimanka inay baabi'iyaan rabo markaa reer Falastiin weliba. Marka calaa kulli xaal, ninka isaga markaa waa geeriyooday. Taariikhdiisan insha Allah barnaamijkan kan xigo yaan kaga sheekeyn doonaa, oo taariikh adag iyo shirqooladii farada badnaa ee Israa'iil ay u dhigeen yaan kaga hadli doonaa. 2017-kii yuu hadda hogaankan mataqana yuu qabtay. Waxaa kaga horreeyay, garanaysaan, Khaalid Mishcal ayaa kaga horreeyey oo isaga hortii mataqana hayay. Marka Yuhuuddu makrigoodii mataqana kulley ninkaas mataqana waa ogaa, waana ka dharagsan yahay. Lakin calaa kulli xaal, aan wada tacsiyeen ninkaas mataqana hogaamiyaha maanta islaamka ka baxay, Ismaaciil Haniya, iyo dhammaan guud ahaan dadka muslimiinta ka dhintay ee ku dhimanaya habeen iyo maalinba dhulkaas reer Falastiin ay doonayo in dhulka ardul muqadasa in ay gacantooda ay kusoo celiyaan. Waad mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkana wadaagaa saaxiibadii.